Isugu keenkana halkan innagoo isugu nimi inaynu u qabanno adeeg muhiim ah bulshadeenna Somaliland. Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaan daafuro ololihii tallaalka dabaysha oo maanta Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Sanaag si toos ah uga wada bilaabmaya. Gobolka Sanaag waxaa ka howlgeli doona 372 tiim ayaa ka qaybgeli doona oo maanta shaqada ka bilaabay goob kasta oo gobol ka mid ah. Waxay higsigoodu yahay inay gaadhaan caruur ay tiradoo dhan tahay 129,000 oo ay gaadhsiiyaan labada dhibcood oo tallaalka ka hortagga dabaysha iyo adeega kaloo la socda oo ku dhafano isna vitamin A oo isna raba inay gaadhsiiyaan 116,000 oo carruura. Sida awgeed la dagaalanka ama xakamaynta cudurkan dabaysha muddo ayaa la soo waday. Hadda wuxuu ku jiraa gebagebo in lagu dhawaaqo inuu waddanka ka dabar go'ay. Waa ololayaashii ugu dambeeyey. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo dadweynaha iyo mas-uuliyiinta, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaasha gobollada, shaqaalaha weynaha caafimaadka, waalidiinta in tiimamka lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo. Tiimamka waxay kala baxaan laba nooc bay kala baxaan: tallaalayaashii dadka tallaalaya oo guri guri ugu tegayey oo guri walba guriga ilmaha ugu tegayey, iyo qolo ka horeysa oo ah wacyigeliyaan oo u sii sheegaya tallaalkii xilliguu imanayo iyo wax la tallaalayo oo guryahooda ugu tegaya. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaan u baahannahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba waalidiinta iyo dhammaan dadka waxgaradkaaba ka codsanaynaa in kaambeenadaas waxa weye ama ololahaasu waa xilliyadii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa, in insha Allahu laga faa'iideysto, si fiican looga faa'iideysto. Waa fursad aad iyo aad dahabi ah. Shaqaale weynaha caafimaadka, halwaalada caafimaadka waxaan kula dardaarmayaa inay xilkooda u gotaan si xilkasnimo ah oo hawsha ay uga soo dhalaalaan, cidna ayna miskarayn. Tallaalku wuxuu socon doonaa haddii lan ka dhigo maanta ay tahay bisha toddobaad 3da ilaa iyo 6da bisha ayuu soconayaa. Intaasuu soconayaa. Guri kastana waa la tegayaa, gurguri baa lagu tegayaa. Marka wax weeye ha laga faa'iideeyo, waalidiintuna ha laga faa'iideeyo. Tallaalku wax weeye gelin hore iyo gelin dambeba wuu socon doonaa haddii lan ka dhigo. Ilmaha gelinka hore seego, gelinka dambea lagu noqonayaa. Waa in laga aad iyo aad looga dadaalaa. Intaasaan faraya haddii lan ka dhigo. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta degmooyinka waxaan ka codsanaynaa in timaamka nabadgelyadooda iyo la shaqayntooda in la aad iyo aad micnaha looga qayb qaato. Waxa weeye waa maalin qaran, waa olole qaran weeyaan. Cid walba oo mas-uula iyo cid kasta oo waalidiina mas-uulad baa ka saaran.